Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eena mintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ugu jawaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kabaha ayuu la dulmaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si adag Soomaaliya ula hadlay. Muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ee warkeena ayaan idiin daari doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo dhowaan Laascanood imanaya Somaliya. Maxaa uga meel yaalla arrintaasi? Ma dhaba in ciidanka Somaliland heegan geliyey, isla markaasina hadday Soomaaliya tallaab soo qaado ay ka jawaabayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya arrintaasi ku saabsan iyo xaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooneysa inay ka qayb gasho caleemasaarka Firdhiye oo Laascanood ka dhacaya. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oon muuqan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee dhankaas iyo caalamka. Shiinaha waxa uu soo saaray hub halis badan oo noociisu dunida ku cusub yahay oo uu kula tartamayo Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Haddaba muxuu yahay hubka Shiinuhu soo saaray? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Shiinahu ma dagaal ayuu Taiwan ku qaadayaa? Somaliland iyo sidoo kale Shiinaha cilaaqaad ma yeelan karaan? Dagaalkii Somaliland iyo Shiinaha udhexeeyey xagga ku dambeeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanay. Kusoo dhawaada TSTV. Annaga waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si adag ugu jawaabay Soomaaliya. Intaan muuqaalkiisa iyo sidoo kale fariinta madaxweyne Soomaaliya u diray aanan u gelin, marka hore waxaynu ka horreysiinaynaa dhankaas iyo Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo kala duwan ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu ay kasoo degayaan magaalada Laascanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi gacan kurimiska Master Firdhiye oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu halkaasi kaga dhawaaqayo maamul buuxa oo loo bixiyey Waqooyi Bari. Maamulkan oo lagu talagalay in lagu burburiyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la dhisay labadii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaasina si weyn uga shaqeynaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii uu socday dagaalkii Laascanood, dowladda Soomaaliya si cad ayay u sheegaysay inaynan dagaalkaasi qayb ka hayn. Hayeeshee markii dagaalkaasi soo dhammaaday, ciidamada Somaliland si kasoo baxeen gobolka Sool, islamarkaasina qeybo kamida gobolka Soolun ay yimaadeen, waxaa soo baxday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u tabantaabinayso in halkaasi maamul uga dhiso, ilaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u yimiday 60 sano kadib markii Cabdirashiid Cali Bare Laascanood ugu dilay uu noqday mas-uulkii ugu weynaa ee Laascanood yimaada, islamarkaasina halkaasi uu ka jeediyo khudbad weyn oo u dhignayd inay joogaan qaybo kamida dhulka waqooyi, siduu isagu maalintaasi hadalka uu dhigay. Hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isa soo raacaya. Ha yeeshee Somaliland fariin goodina ayaa arrintaasi uga sii jawaabtay, ciidankeeda ayay heegan gelisay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadlay wuxuu sheegay in ay arrintaasi aqbalaynin, islamarkaasina hadday Soomaaliya far kusoo tagto Somaliland inay duulaan qaadayaan. Somalilandna looga baran inay dalalka kale ama dariskeeda ay duulaan ku qaado, ha yeeshee haddii lasoo gardareysto ay ka jawaabayso. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ayaa la warinaya inay Laascanood yimaadaan kana qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi gacan kurimiska ee Laascanood laga dhisay. Laascanood xaalad qadhaadh baa ka jirta maanta, sida wararka tabinteena ku daawateen ina Jabuutaawi ayaa xabsiga la dhigay, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo hadlay isagoo inkasta oo warbaahinta ka sheegay inay maamulka la shaqeynayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu weli cadhaysan yahay maadaama doorashada looga guuleystay, halgan adagna usoo maray maamulkaasi ood ogeedeen inuu ka tegay inuu Somaliland guddoomiye baarlamaanka ah, islamarkaas inuu Laascanood isku dhiibay oo yiri shacabkayga ayaana dareenahay, laakiin loogu abaalguday in uuna tartamin, islamarkaasina cagajugleyn badan ula kulmay sida ay sheegeen ila kala duwan. Weli waxaa inoo soo socdaa madaxweynaha Somaliland oo si adag Soomaaliya ugu jawaabay, islamarkaasina kabaha la dulmaray. Waan idin hayaa muuqaalka Shiinaha ayaan wax yar ka horreysiin doonaa saaxiibayaal. Dowladda Shiinaha ayaa maanta waxay soo saartay hub noociisu yahay mid aada culus oo lagula dagaalamo diyaaradaha isqariya ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo dunida hadda ah khatarta ugu weyn, maadaama diyaaradahan raadaarku soo qabanaynin. Waxa ay Shiinuhu samaysteen raadaar la dagaalamayo oo gaadiidka lagu rakibayo, islamarkaasina qoraxda ama ilayska ku shaqeynaya, islamarkaasina burburin karaa bartilmaameed kasta oo la beegsado. Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ruushka iyo xifaalta weyn u dhexeeya, Shiinuhuna waxaa wadaa In uu military ahaan dhiso dalkiisa, islamarkaasina uu si weyn meelo badan ugula loolamo dalalkaasi waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka. Hubkan LY-1 oo maanta lasoo saaray laguna baahiyey warbaahinta ayaa bugcadaha dunida qabsaday, islamarkaasina si weyn loo hadlaya. Hubka noociisu ku cusub yahay dunida ayaa Shiinuhu maanta soo saaray. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay tallaabo kale oo goodina oo u dirayay maamulka ka goostay ee Taiwan. Taiwan ayaa iyadu ka goosatay Shiinaha oo 100 sano goonistaag samaysay, islamarkaasina dalka dunida laga ixtiraamo oo aan aqoonsiga haysan. Qodobkan haddaan inta ku gudubno, markan waxaynu eegeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn waxa uu la hadlay Soomaaliya. Waxa uu sheegay intay ku mashquulsan yihiin dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaadayaan, inay ku mashquulaan in shacabkooda wax u qabtaan oo la daalalacaya amni daro iyo sidoo kale inayna shacabku haysan adeegyada asaasiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka qayb galayay dhaambiyoodkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso ee Kal Qoray oo xarigga uu maanta ka jaray, islamarkaasina ay lacag badan ku baxday. Waxa uu qaadayaa dhaamkan maanta xarigga laga jaray ayaa ah 900 oo foosto. Waa mid cajiib oo Somaliland si weyn u anfacaya. Madaxweynuhu khudbad halkaasi ka jeediyay dhinacyo badan taabanayso idiin daari doono ayaa Soomaaliya si adag ula hadlay, kabahana la dulmaray. Waan idiin eegi doonaa sax waa kane madaxweynaha Somaliland, balna la dheehdaa jawaabta uu siiyey Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya. Marka waa mujaahid Axmed Cabdiraxmaan, saxaafadda mujaahidiinteedu ka mid yahay iyo qarankaba. Waxaan usoo noqonayaa munaasibadda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, maareeyaha, maamulka, injineerada, shaqaalaha oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu. Maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo $4 milyan ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha saaxiib baanu nahay, ganacsadayaal badan baanu saaxiib nahay, laakiin ganacsadii iigu horreeyey ee hambaliyeeya markii laygu dhawaaqay madaxweynenimadana wuu ahaa.
Marka waxaan isaga codsigiisii waxaan ka xumahay inaan go'aansado inaanan yeelin oo aan dadka u sheego, inkastuu codsaday in aan la sheegin. Sadaqaduna macnaheedu waa inaan la sheegin, laakiin waxaa isleeyahay wanaag baa ku jira, kudayashaa ku jirta. Qof kasta oo xoola haysta oo reer Somaliland ah oo gudaha jooga ama dibadda jooga ayay u tahay dhiirigelin. Marka waan sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midh. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxaan ku darayaa mashaariicdii maanta aynu halkan ugu nimi, midaamku ahaa waynu soo aragnay, indheheennaynu ku soo aragnay, waana uu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelashiina sidaan sheegay kii lixaad baa gacanta lagu hayaa. Isku xidhkiina waynu sugaynaa in la isku xidho wakaaladdu. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in mashruucii biyo ballaadhinta ee aynu ka sugaynay dowladda Jarmalku, oo runtii biyo ballaadhimaha Hargeysa oo dhanna ku lahayd qayb weyn ku lahayd, ay iyaduna soo deysay, oo ah sidaa maarayuu sheegay 18 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo dollar. Waxaan wakaaladda ku hambalyeynaya in ay aga badan iibsatay si ay hawsha ugu fuliso. Waxaa runtii indhahayga aada u soo jiitay riiggii iyo siduu u qodayay. Waxaan kaloo halkan ku sheegayaa in magaalada Gabiley oo biyaheedu qadhaadh yihiin xukuumaddu ay laba ceel oo biyo macaana u qodayso hadda. Waxaa mashruucani inuu yahay dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland samaysato intii dee aynu jiray kasokow, waxay mara ka tahay inaynu inagu markaynu isku tashanno aynu wax qabsan karno. Mashruucaas biyo xidheenka iyo biyaha lixda ceele la qodayba kaalmo dabadeed kuma jirto, waa isku tashigeennii, waa cashuurtii dadka laga qaaday, waa cashuurtii ay ururaysay wakaaladda biyuhu iyo wixii qaranku ku daray. Marka shacbiga waxaan ku baraarujinayaa inaynu wax qabsan karno markaynu isu tagno. Hargeysa sidaan taariikhda ku hayo waa dhaamkii labaad ee laga qodo oo laysku dayo laga qodo. Kii hore nin badhasaaboo caana qoday oo Bilo Rafle la odhan jiray, biyo xidheen buu ka sameeyey Hargeysa, waa meesha biyo xidheenka la yidhaahdo. Laakiin waxaan markaan dhegaystay warbixintii wakaaladda, hal waxaa ka maqnaa markuu dhaamku buuxsamo meelay biyuhu ka baxaan baa ka dhinaa berigaa, oo dib markuu buuxsamay biyihii baa qaaday. Berigaa Hargeysa inta anigay laaleeg iyo inta igu dhow dhow waa laga yaabay soo gaadhay. Dhaamkaa Hargeysa, reer Hargeysa doonyay samaysteen, doonyahaasi magac bay lahaayeen, waxaa la odhan jiray doonyi jacaylka. Marka waxaan filayaa beri dhow doonyihiina way kusoo biiri doonaan kalluunka ku jira biyo xidheenka. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan in biyaha lagu beeray kalluun, inkastoo dhaqan ahaan aynaan kalluunka cunin, laakiin waa meel kaloo ha dhowto kalluunka lagu beeri karo marka dhaam la sameeyo. Waxaan wakaaladda ku bogaadinayaa inay qorsheynayso in dhaamkii labaad la sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabadda. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa maareeyaha iyo maamulka wakaaladda iyo injineerada iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaan rajeynayaa mashaariicda inta hadhayna inay fuliyaan waktiga loogu talagalay inay ku fuliyaan haddii la yidhaahdo.
Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya. Waxaan anigoo magaciina iyo magaca qarankaba ku hadlaya aan teexsadeynaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Guddoomiye Siciid, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.